Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 30-ka bisha May. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo fariin degdeg ah u dirtay Iiraan ka hor inta Iiraan aysan weerar toos ah ku qaadin dhulka gumaystaha ee Israa'iil. Xogo hadda kasoo kordhayo dagaalkii u dhexeeyey Talaabiib iyo Tixraan ayaan idinla wadaagi doonaa. Geesta kaleeto, ciidanka militariga ee Israa'iil waxay isaga baxeen qeybo ka mida Jabaaliya kadib weeraro xoogan ay kala kulmayeen maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Saaxiibayaal, warbaahintii caalamka waxay siyaabo kala duwan u rogrogayaan hay-adda sirdoonka Mossad ee Israa'iil oo hanjabaad u dirtay madax sare oo ka tirsan maxkamadda ICC da. Qodobadaasi kuwa kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Eebweyne haddii uu raali ka noqday, igu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe t sar haddii aad igu cusub tahay, horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka iminka aad daawanayso like tahay ka ilaabin. Arrimaha Gaza iyo wararkaas ha inoo dambeeyaan. Aan ku bilaabo warbixintan. Taliyaha militariga ilaalada kacaanka ee Iiraan, ninka la yiraahdo Amiir Cali Xaaji Zada, waxa uu leeyahay waxay fariin degdeg ah ka heleen Israa'iil ka hor inta xukuumadda Tixraan aysan go'aansanin inay weerar toos ah ku qaaday Israa'iil muddo iminka laga joogo bil. Ninkan waxa uu leeyahay markii aan isku diyaarinaynay inaan weerar toos ah ku qaadnay Israa'iil, Israa'iil fariin ayay noo soo dirtay oo waxay noogu soo dhiibtay dowladda Masar, oo waxay leedahay waan ka tanaasuli doonaa dagaalkii Gaza ee naga daaya jawaabta aad ka bixinaysaan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday safaaraddii ama qunsuliyaddii Iiraan ay ku lahayd Suuriya. 13-kii Abriil ay ahayd markii xukuumadda Tixraan ay gantaallo iyo diyaarado dronis ah ay toos ugu weerartay gudaha Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay xilligaasi sheegtay inay ka hortagtay gantaaladaas, waxayna tallaabada ay xilligaasi qaaday xukuumadda Tixraan ay jawaab u ahayd weerar Israa'iil ay 7 askari oo ilaalada kacaanka Iiraan ay ku dishay duqeyn ay ka fulisay qunsuliyadii Iiraan ay ku lahayd magaalada Dimashq ee dalka Suuriya. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee fadhigeedu yahay Iiraan marka oo soo xiganayso Zadeh oo ah taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan, wuxuu leeyahay ama waxay leedahay in Israa'iil waxay noo soo dirtay message ama fariin iyada oo loo soo marayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida, waxayna tiri arrinta Gaza dhinacayaan iska dhigi doonaa ee aan ka hortagno ama naga daaya weer aad nagu soo qaadaan ama dagaalkan ha ballaarinina. Israa'iil marka waxay hadalkan uu u muuqdaa ama wuxuu hadalkan u muuqdaaba in Israa'iil ay aada uga baqdin qabtay tallaabadii Iiraan, inkastoo tallaabadii Iiraan ay qaaday ay noqdeen kuwa oo muxuu ahay aada u jilicsan mise aada u dibicsan, maadaama gantaallo iyo dronis ay soo tuureen oo lasii ogaa inay soo socdaan oo muddo 3 saacadood ay soo qaateen. Haddana fariintan waxay ka dhigan tahay Israa'iil aad bay arrintan uga baqdin qabtay, inkastoo Iiraan sidii laga rabay aanay sameynin. Waa hagaag, warkan goordhow ayuu saaxiib yaal soo baxay. Wakaaladaas wararka ee Tasniim ayaa qortay, anigana waxaan kasoo xigtay Aljaziira qeybta Carabiga, sida iminka idiin muuqato oo shaashada ka arki kartaan. Markana warbaahinta Israa'iil waxay aada u cambaareeyeen fadeexo cusub oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahintii ay isla dhexmarayeen oo ahaa in hay-adda sirdoonka dibadda ee Israa'iil ee la yidhaahdo Mossad ay basaasayaan dacwad oogaha guud ee maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ICC da Karim Khan ninka la yidhaahdo, xilli ay horeyna ugu soo digeen dacwad oogahan kii ka horreeyay oo ahaa haweeney lagu magacaabi jiray Fatou Bensouda. Wargeyska la yidhaahdo The Guardian oo Britain ka soo baxa ayaa xogtan markii ugu horreysay dibadda soo dhigay oo ah hay-adda Mossad markii uu madax ka ahaa ninka hadda jooga kii ka horreeyey oo la dhihi jiray Yossi Cohen, waxay u digeen oo weliba hanjabaad u direen oo weliba dabagal ay ku sameeyeen Fatou Bensouda xilligii ay dacwad oogaha maxkamadda ICC da ahayd. Fatou xilligaasi waxay isku dayeysay inay baaritaan ku sameyso Israa'iil iyo madaxdeeda inay xasuuq ka geysteen marinka Gaza. Haweeneydan marka iyada ayaa warbaahinta u sheegtay, si hoose ugu soo dusisay, waxayna tiri oo ay soo bandhigtayba muuqaalo iyo qoraallo loo soo dirayay oo dhanka hay-adda Mossad ka timid.
Oo ah in ay faraha ka qaado baaritaan ay ku sameyso madaxda Israa'iil. Hadda marka waxaa sidoo kale soo baxay in Kariim Khan isna hanjabaado loo diray. Warbaahintii Israa'iil ayaa markay isla dhawaaqday oo warbixin aada u dheer ayay ka qoreen. Falanqeeyaasha wargeysyada ugu waaweyn ee Israa'iilna waxa ay wax ka qoreen qodobada arrintan ku saabsan, waxayna leeyihiin hanjabaada iyo baaritaanka ay sameynayaan qaar ka mid a madaxda Israel, gaar ahaan hay-adda Mossad, waa mid aan la sawiran karin, waa mid aan loo baahnayn xilligan, mas-uuliyad darro ah, islamar ahaantana subcad xumo ay usoo jiideyso maamulka Yahuudda ah. Tusaale ahaan, nin la yiraahdo Alon Ben David oo isaga ah madaxa falanqeeyaha Channel 13 warbaahinta la yiraahdo, waxa uu leeyahay in xilligan lama joogo xilli la sumcad xumeeyo hay-adda Mossad, maadaama maxkamadan ay baaritaanka iyo dabagalka ku hayaan ay tahay maxkamad ay caalamku iyagu dhisteen oo cidna aanay ka micnaha ay ka wada dhexeeyaan oo cid gaar ah aysan u lahayn. Hagaag, Israa'iiliyiintana waxay weerarayaan maxkamadda ICC da. Dad badanna waxay aaminsan yihiin oo ay sugayaan in maxkamadda ICC da go-aankii kasoo baxay uu wax qabto. Waxa weye laba aragti oo aada u kala fog. Markan waxaan doonayaa, saaxiibayaal, inaan idinla wadaago warbixintan oo ku saabsan ciidanka militariga ee Israa'iil. Waxaa lagu soo waramayaa saacadihii lasoo dhaafay inay isaga baxeen qeybo ka mid a magaalada Jabaaliya oo 19-kii maalin ee lasoo dhaafay, waa ku dhawaad 3 isbuuce, ay howlgalla halkaasi ka wadeen. Lama oga sababta ay halkaasi oga baxeen, hase ahaatee waxaad ogtihiin intiina iila socotay in aad weeraro culus ay ogala kulmayeen dhaqdhaqaaqa Xamaas. Sawirada iyo muuqaalada qaar halkan ayaan idiin soo dhigayay sida ay ugu halaagsameen muddadii lasoo dhaafay howlgalka ay ka sameynayeen Jabaaliya. Horey waxay oga baxeen Al Zaytuun maalmihii dagaalka isbuuc uu muxuu ahay isbuuc uu socday, haddana Jabaaliya ayay isaga baxeen. Qaar ka mid a marka falanqeeyaashu arrinta way ka hadleen, gaar ahaan Xaatim Alfalaaxi, korneelka, sidoo kaletana khabiirka arrimaha militariga, waxaana uu leeyahay sababaha ay oga baxeen waxaa ka mid ah ciidanka jab xoogan ayay la kulmeen. Kow waa midda labaade, ma ahayn ciidan meel sii joogi karo, micnaha Jabaaliya sii joogi karo. Mar kasta waxay u baahnaayeen gurmad, taasina way suurtageli waysay, waayo ciidamo badan ayaa lagu sii qulqulinayaa oo la geenayaa dhankaasi iyo marinka Rafax. Marka ciidamo kale in haddana Jabaaliya la geeyo macquul ma ahan. Waa qodobka saddexaade. Falanqeeyahan Alfalaaxi waxa uu leeyahay meel ay ku nabadgeli karaan militariga Israel meeshaasi ma ahan Jabaaliya marka laga hadlayo. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay dadkii hore uga barakacay Jabaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay dib ugu soo laabteen. Hase ahaatee markii ay soo laabteen qaarkooda rasaas iyo xabado ayaa lagu horgeeyey, dhowr qof ayaana la sheegay inay dhaawacmeen. Dadkana waa loo diiday inay halkaasi tagaan ama guryahooda ay dib ugu laabtaan. Xusuusno, Jabaaliya dhowr godood ayaa ka qodan oo inta looga soo baxo ciidanka Israel gantaalo lagu garaaco, taangiyadooda la gubo, haddana dib loogu laabanayay godadkaas Jabaaliya ka hoos qodan. Waa hagaag, intaas marka aan dhinac iska dhigno, geesta kaleeto Saraya al Qudus, garabka Islamic Jihaad, waxay soo bandhigeen sawirada muujinayo iyaga oo beegsanayo military iyo gawaaridooda, waxayna la beegsadeen oo ay ku bartilmaameysadeen gantaalka la yiraahdo 107, kaas oo ah gantaalka la hago. Muuqaalada halkan aan idiin soo dhigi doono iyo sawirada waxaad arki doontaan ciidankaas oo saddex askari ka kooban iyo baabuurtooda ay ag taagan yihiin. Waa waqooyiga galbeed ee magaalada Beytlaaxiya oo waqooyiga Qaza ka tirsan. Kadibna gantaalada iyo waa gantaaladaas 107 lagu garaacayo. Sawirada iyo muuqaalada halkan aan idiin soo dhigayo ayaadna ka arkaysaan. Hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo afmariyay. Nabadi.